Bismillahi raxmaan raxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga Universal Studio London. Daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, waa barnaamij ka mid a barnaamijyadii hadahay oo kale Universal TV aad ka daawan jirteen oo aan uga hadalno arrimaha markaasi taagan iyo arrimaha dalka Soomaaliya. Barnaamijkani waxa uu daaran yahay arrimaha ku saabsan diyaargarowga iyo dhammaystirka iyo dardargelinta doorashooyinka dalka Soomaaliya oo madaxa la galay 2022-ka. Doorashooyinka oo bilowday 2021-ka, aqalkii sarena hore loo doortay, ayaa aqalka hoose muddo ay qaadatay doorashadiisa, iyadoo xubno aan sidaa u badnayn laga doortay dhowr meelood, sida gobolka Galguduud oo magaalo madaxda Galmudug iyo Koonfur Galbeed, magaalo madaxda kumeel gaarka ah ee Baydhabo. Waxaa jiray madmadow soo baxay iyo muranno ku saabsan qaabka iyo siday wax u socdeen, iyadoo eedo kala duwan ay soo jeediyeen ama musharaxiinta ragga ah amaba ay dhici karto guddiyada qaarkood, iyo weliba khilaaf ka jiray xagga odayaasha dhaqameedka iyo nabadoonnada oo iyaga laftoodu soo gudbiyey cabashooyin, taasina ay keentay in muran guddiyadii heer federaal iyo weliba heerkii maamul goboleed la shakigeliyo. Arrimahaasi waxay noqdeen in dib la isugu yeero mar kale Madasha Wadatashiga Qaranka oo ka kooban dowladda federaalk ee dalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada shanta ah iyo gobolka Banaadir. Maalmo ayaa la fadhiyey magaalada Muqdisho, iyadoo aan loo kala istaagin oo qaabkii iyo sidii wax loo maareyn lahaa ay lagama maarmaan ahayd in markaas arrinka la dhammeeyo. Isha ayaa lagu hayay shirkaasi isaga, hadday tahay bulshada gudaha joogta iyo kuwa dibadda iyo dadka damaca siyaasadeed uu ku jiro oo ah kuwa doonaya inay xildhibaano noqdaan aqalka hoose iyo kuwa kale musharaxiinta ee doonaya inay madaxweyne noqdaan ay tartanka ka qayb galaan, iyadoo Soomaalida hore ay u tiri gari laba nin kama wada qoslido. Aqritaankii waxaa la soo saaray qodobo dhowra oo loo arkayay inay lagama maarmaan tahay in la isla gaaro dhinaca federaalka iyo maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, taasoo ujeedka uu yahay in la turxaan bixiyo mugdigii iyo murugmurugtii timid ee intii 2021-ka lagu jiray. Qodobo dhowr iyo toban ah ayaa la soo saaray oo ay raalli ka wada yihiin dhinaca federaalka iyo maamul goboleedyada. Doorashada waxaa warkeedu yahay 15-ka bishan aynu ku jirno ee Janawari 2022-ka ilaa 25-ka bisha Februari oo bisha soo socota 2022-ka in lagu soo afjaro doorashada dhammaan xubnaha xildhibaanada cusub ee aqalka hoose ee dalka Soomaaliya. Arrintaas yididiilo xoogle ayay rajo ayay ka qabaan dadka Soomaaliyeed ee daalay ee indhaha ku hayay xaalka Soomaaliyeed iyo muranka maaraha loo waayey ee dhowr iyo 30 sano hareeyey guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed, marba magac kala duwanna la soo baxayey. Waxaa daba la rajaynayaa in arrintaasi ay noqoto mid meel marta. Xilkuma saara oo keliya dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Dadka u dhuun daloola arrimaha Soomaaliya waxay qabaan, maxaa diidaya nabadoonnada iyo samadoonnada iyo cuqaasha iyo odayaasha iyo beeldaadiyaasha iyo caaqiliintu ee gobollada wax laga dooranaya joogaa inay allahooda awoodale intay ka baqaan ay nidaamka fiican raacaan oo ay qofka bulshada wax u taraya ay markaas xildhibaan u soo doortaan? Ilaa jufo walbaba qof ayaa matalaye. Way jirtaa in damac uu jiro oo magaalo yar oo hal qof la rabo in laga soo doorto ay dhici karto 10 ilma adeera oo rag iyo dumarba isugu jira in odayaasha deegaankaasi ay kala wataan, oo 10 qofood ay ku daba fayshan yihiin odayaal kala duwan iyo weliba dumar u xuslinaya hebel ama heblaha laga dhigo. Waa damac. Waxaase ka wanaagsanaan lahayd inay intay hoos u shiraan degmooyinka iyo goobaha ee maaragtay dadka laga soo dooranaya ay yidhaahdaan, annaga sanooyinka soo socda xildhibaankiina mateli lahaa waa hebel hebel ama waa hebel hebel, waxaynu ku dooranay wanaaggiisa aan ka aragnay adduunka, fiicnaanta aan ka aragnay, alla kacabsiga aan ka aragnay, aqoonta maadiga uu leeyahay iyo waxqabadka bulshada u qabtay. Macallinkii iskuulka u ahaa, wuxuu ahaa mu'adinkii masaajidka, wuxuu ahaa uqidmeeyihii bulshada, wuxuu ahaa isbitaalka kii ka shaqaynayey, tii ka shaqaynaysay iyo arrimo lamida. Laakiin uma maleeyo in arrimahaas iyo arrimo u dhow ee laysku soo dooranayo. Mugdi kale ayaa jira, daawadayaal, oo dadka qaar ay qabaan in lacag ay jirto, lacagtaanina meelay ka timid aan la oqoon. Maxaa yeele xooluhu waa fidno, waa kuwa kala dilaya dadka. Maanta aan joogno 2022-ka, magaalo hebla iyo magaalo hebla dadka wada dega iyo dadka u kala xuslinaya isma arki karaan. Qof walbaa waxa uu isleeyahay, kan kale maa balaayo iyo ebtale ku dhacdo, muxuu kuu cariirinayaa? Ma oga qofku inuu ka fekero, war horta xilkan waajibka lagaa rabaa muxuu yahay, maxaad kugu iman karaa haddaadan cadaalad falin, ee xilka lagu saaraya baaxaddiisu intay la eg tahay. Laakiin waxa uu iska jecel yahay qofku inuu halkaa ku dhegsado waa xildhibaan hebel, oo hadhow uu markaa albaabada uu rabo uu ku garaacdo. Waxaan aan idiin soo gudbinayaa, daawadayaal, waa fikirka dadku ayna la wadaagayaan hadday joogaan gudaha iyo hadday dabadda joogaan. Laakiin haddana Lagama quusan rajada wanaagsan oo ah in wixii hadda ka dambeeya 15-ka Janawari marka la gaaro dhowr maalmood kadib in si fiican wax u bilaaban karaan xagga Puntland iyo xagga Galmudug iyo xagga Hirshabelle iyo xagga Koonfur Galbeed iyo xagga Jubbaland iyo weliba gobolka Banaadir, oo la filayo dadku intay iimaanka isgeliyaan oo cudubilaystaan in ay arrinta sida quman ee qaaligaah ugu fiican ay markaas u soo gudbiyaan. Ogaada, barnaamij hore oo aan daayaan waxaan idhi qofka marka la yidhaah hebel hebel baa la doorta ama hebel hebel, waxaa la leeyahay maasha Allah, ama markiiba waxaa la leeyahay acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Daawadow, gaar ahaan dadka xilka uu ka saaran yahay inay dadka xulaanow, qof laga cuudubilaysan doono ha keeninana bannaanka, oo dadku waa lays yaqaan, fuleexantii ma moogaa la yidhi. Waxaan rajaynayaa inay noqdaan dadka lasoo xulayaa ee dad wanaagsan oo ilaahood ka baqaya. Muhiimadda waxay tahay Allaha awooddan in laga baqo. Qofka hadduuba Ilaahay ka baqayo, balaaya ma dhacayso. Guri walba oo laga soo tooso Allaha awooddan haddii laga cabsanayo, balaaya maba dhacayso Soomaaliya o dhan. Laakiin Soomaaliya alla ka cabsi la'aan ayaa heerkaa gaarsiisay. Waxaan filayaa in dadka Soomaaliyeed kuwa jecel inay xildhibaan noqdaan way ka laaban karaan hadday u arkaan in aysan ka soo bixi karin kaalintaas oo xisaabtanka berri Eebe aanay ka jawaabi karin, aysanna cadaalad ku dhaqmi doonin, inay haddaba ka haraan ay ka cudubilaystaan aad bay u fiican tahay. Xil markaa raadinaysid waxaa la yidhaha haddii khayr igu jirana Ilaahow iwaafaji, haddaan khayr igu jirana Ilaahow haysiinin. Laakiin waa rabaa, waa rabaa, waa rabaa, xaalkaasi ma qumana mana wanaagsana. Soomaaliya waxaa ishaa u yeelay sida dadku ay qabaan 4.5, 4.5, oo ah iyadoon laystirin in la yidhi tiradaas waa reer hebel iyo reer hebel. Haddana dadkii isu imanaya aan aqoon iyo karti iyo dadaal iyo daacad iyo diin aan lagu soo gudbin ee lagu soo gudbiyey hebelaa hebel dhintay booskiisa lagu buuxiyo, hebel hebel isxigaan ama hebel hebelaa wato ama dal hebelaa wato iyo arrimo aan loo baahnayn. Waxaan rajaynaynaa 2022-ka inay noqdaan fursad aad u fiican oo dadka Soomaaliyeed ay aad ugu bogaan. Dabcan khudbadihii ay jeediyeen maamul goboleedyada iyo ra-iisul wasaaraha dalka Injineer Maxamed Xuseen Roble waxay ahaayeen kuwo ay ka muuqatay yadidiilo wanaagsan iyo rajo wanaagsan 2022-ka doorashada aqalka hoose iyo ta baarlamaanka iyo tan madaxweynaha in lasoo dhammaystiro. Dad badan baa madaxweyne raba inay noqdaan. Madaxweynenimada Soomaaliya ma sahlana, waa arrin aad u adag, waa arrin culus. Marka taa lafteedana ha laga fekero oo yacni jagadaas qofka raadsanayo noqo qof Allaha awoodale ka baqaya. Waxaa kaloo xalay khudbad jeediyey laga dheehday ee qalabka warbaahinta madaxweynaha dowladda federaalk ee dalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo bogaadiyey shirka ka dhacay magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba dowladda federaalk iyo maamul goboleedyada go'aanada ay isla gaareen iyo sida wanaagsan. Waxaana u rajeeyey in ay si wanaagsan doorashada ku dhammaato oo wixii carqalada laga daayo, farafaraynta laga daayo, oo loo duceeyo dadka hawshaas wada in Ilaahay hawsha u fududeeyo inta u dhexaysa 15-ka ilaa laga gaarayo 25-kii xagga aqalka hoose, kadibna madaxweynihii la doorto wakhti markaa la iclaamin doono biidni Illahi kariim. Daawade, fikirkaaga fayow ka dhiibo sidaad u aragtid dadaalka la wado iyo mugdigii galay iyo sida looga baxay iyo sida loo ballamay inta u dhexaysa aqalka hoose arrimihiisa oo la filayo 15-ka bisha in la gudagalo, maamul goboleedaashuna ay dhammaan madaxdoodu ku laabanayaan dhulkoodii, oo la dhiirigelinayo guddiyada dhinaca heer federaal iyo heer maamul goboleed oo la rabo si daacada oo cadaalada oo wanaagsan in loo maamulo guud ahaanba doorashada biidni Illahi kariim. Soomaaliya waxay rajeynaysaa 2022-ka in wanaag iyo khayr uu ugu bilowdo, ee dhinaca kalena ay u ducaysanayaan Ilaahay inuu roob siiyo, raxmadda Eebe iyo madarka, si ay dad iyo dunyaba u badbaadaan, maadaama culays xoog lih uu jiray bilihii ugu dambeeyey oo wax roobihi aanay jirin, wax baadana aanuu jirin, ama wax la calaliyo oo la cuno, taasina ay keentay xoolo badan iyo weliba bini aadan badan inay ku riiqdeen oo weliba aan taageeradii loo baahnaana ka helin ama gudaha ama dibadda. Ee dibaddana ay tahay lagama maarmaan dadku inay uga tashadaan gudahooda oo ay noqdaan kuwo istaageera. Maxaa yeele Soomaaliya kuwo badan oo waxaysta ayaa jira oo markaas ay tahay kuwooda aan waxaysan inay taageeraan. Ninba waa markiisa, adduunku waa harka labadiisa gelin. Waxaan rajaynaynaa Soomaaliya oo doorasho gashay, madaxweyne ay dooratay, baarlamaan ay dooratay, aqalkii hore la doortay la dhaariyo, dhammaantood hore loo socdo, ee dadku ay noqdaan dad isjecel oo wanaagsan, adduunkana wax la qaybsada. Hagaag daawadayaal, markan aan eegno qaybta telefoonada iyo dadku siday u arkaan arrinkan isaga iyo aqalka hoose. Assalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan kuu soo dhaweynaya. Magacaaga, halkaad joogtid?
Magacaygu waa
Ha.
Axmed walaal, waxaan joogaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya.
Sideed u aragtaa aragtidaada shirka soo gabagaboobay ee madasha wadatashiga qaranka ee arrimaha doorashooyinka Soomaaliya? Ha Axmed.
Halo.
Ha, may maqashaa?
Halo, cagma dhige.
Ha, may maqashaa?
Hagaag, Axmed.
Waan ku maqlaya, waan ku maqlaya brother, aad baan ku maqlayaa.
Ha, ka waran, sideed u aragtaa doorashooyinka iyo maalmihii u dambeeyey kulan weynihii guddiga iyo madasha ee magaalada Muqdisho ka socday xagga federaalka iyo maamul goboleedyada?
Aad iyo aad runtii arrintaasi arrin waxay noqotay ummadda sugayeen marka la fiiriyo shirka siduu kusoo gabagaboobay iyo mashquulkii tirada badnaa ee jiray. Runtii ummadda Soomaaliyeed waxay aad uga rajeynayeen khayr. Runtiina Cagmadhiga, waxaan rabaa inaan ku caddeeyo ummadda Soomaaliyeed inta ugu badan waa dhalinyaro. Waxaa la socotaa qarankii Soomaaliya meesha wuu ka baxay, wuu burburay. Meesha waxaa kusoo haray siyaasiyiin aan u turaynin dhalinyaradii wax soo baratay iyo aan u turaynin dadka abaaruhu ay halakeeyeen, oo keligood dana ay siyaasadeed ay leeyihiin iyo nin walba waxuu ogyahay aada ugu mashquulsan. Laakiin waxaasoo dhan waxaa laga soo gudbi karaa nabadgelyo mar haddii la helay oo iyagu ay heshiiyeen. Ummadda Soomaaliyeedna intaasaa waxay u tahay in ay yacni kalsooni ay gasho, bal raje, bal mar dambe si qarankii loo yabyabo. Waxaana la socotaa, Cagmadhiga, waddankan dhibaatada soo gaadhay, midnimadiisiibaa waxaa ku dhacday dhaawac, is-aaminaadiisiibaa waxaa ku dhacday dhaawac. Sidoo kale waxaa kaloo dhacday oo aan la dhayalsan karin musiibooyinka maanta taagan. Intaasoo dhan waxaad u jeedaa maanta inaan lagaba fakaraynin ee ummaddu ay ka fakarahayaan labada iliid ee Villa Soomaaliya ku wada sugan, labadooduba in ay runtii ay aad iyagu isugu mashquulsanayeen, waxyaabahaasoo dhan layska indhatiray. Hase ahaatee ummadda Soomaaliyeed marka laga hadlaayo waa dad aad runtii u dulqaad badan, 90% hadda hadday maadaama iyagu heshiiyeen intaasaa qalbigu uu yacni ugu degahayaa. Runtiina waxaan ka codsan lahayn haddaan nahay dhalinyarada shacabka Soomaaliyeed inay u turaan, inay siyaasiyiinta u turaan, nimanka maamul goboleedyada iyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dhammaantood inay u turaan si yacni aad iyo aad ahoo oo marka laga hadlayo xaaladaha jira awgeed bal inay bal horta turnin u sameeyaan yaa runtii aan aad usoo rajeynaynaa.
Aad iyo aad.
Waxaan kaloon, Cagma Dhigow, aan rabaa dhalinyarada Soomaaliyeedna inaan halkan fariin uga diro oon dhaho: war nin siyaasi oo baraha bulshada laga taageero, war nin siyaasi ah wuxuu rabaa ha ahaadee oo hadda la taageero ma jirto. Midnimadii baa dhaawac gaaray, isku xirnaantii dalkii baa kala googo'ay, dhibaataa meel walba ku haysata, fikiro kala duwan oo qaarkood meel walba jiraan, oo qaarkood xag jir yihiin, oo qaarkood waxay aragta aan la ogeyn iyo ajendayaal kale ayaa jira. Ummadda waxaan ugu baaqi lahaa dhalinyarada in intii waxyaabaha kale yar yarka ee qabyaaladda iyo wax lamida intii meel iska dhigo, bal xoogaa lagu midoobo, wax bal astaan ah oo aan ku midoowno inaan lahaano si yacni ummadda iyo mustaqbalkana uu usoo wanaagsanaado. Runtiina waxa waaye intaas marka laga soo tago rajada ummaddu qabtan waxaan waaye war bal doorashada un hala dedejiyo, bal nooc waddanku xasilooni darridan bal inuu ka baxo, bal weji cusub ha u baxo, ama kuwii hore ha soo noqdeen ama kuwo kale ha yimaadeen, laakiin ummadda waxaa u muhiim ah nabadgelyada inay ilaaliyo. Midda kale waxaa aad u muhiim ah, Cagma Dhigo, waddanka dhalinyara ku nool. Waxaad ogtahay waddanka meel fog baa laga keenay. Haddii maanta dhibaata dhacdo dhalinyaradii baa la adeegsanaya. Haddii maanta laba siyaasi isku xanaaqdo, waad arkaysaa waxyaabaha ciidanka kala safasha dhacaysa. Waxa dhimanaya o dhan waa dhalinyaro. Ninku diyaarad buu isaga dhoofaya marka aakhirtaan marka xaaladdu xumaato.
Aada u mahadsan tahay adigoo jooga Muqdisho. Waa kaaga mahad celinaya fikirkaaga ku gaarkaa ee aad barnaamijka uga qayb qaadatay. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Alo, asalaamu calaykum. Waagaag daawadayaal, waa telefishinka caalamiga Universal Studio London. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Calaykum asalaam.
Xaaji Cagmadhiga, codkaadi ma lahan Universal, wax coda ma ka hayna ama cawada.
Waa gartay. Dabcan farsamada ku mashquulsan. Waxaan caawa ka hadlayaa waxa weeye doorashooyinka iyo shirkii lasoo gabagabeeyey iyo fikirkaaga iyo rajada aa qabi karti iyo magacaaga iigu bilow, walaal.
Waxaa la yidhaahdaa Cabdisaaq Maxamed Axmed, waxaan ku noolahay dalka Jarmalka.
Haye.
Fikradda hadda oo ra-iisul wasaaraha iyo golaha tashiga oo odayaasha ay micnaha ay gaareen waa si aan caadiyeena u waafaqsanaa, ma garat?
Si fiican.
Maadaama uu xaaladda Soomaaliya ay marxalad xun ay sii marayso mar marka ka dambeyso hadda, laakiin rajada Soomaaliya waxaad u moodaa inay kis yar ee soo ifayso.
Si fiican.
Haddii go-aada shirkii hadda la gaaray, haddii siday tahay haddii loogu dhaqaaqo, Soomaaliya xaaladeeda 50% waa soo zaa'idiyey. Laakiin warka oo ra-iisul wasaaraha iyo dowlad goboleedyada warkii ay ku shireen haddii meeshii miiskii looga tago, Soomaaliya waxaa laga yaabaa in 92-dii inaan dib u laabano.
Laakiin uma maleeyo in looga tegayo, maxaa yeelay dhowr maalmood ay fadhiyeen, way heshiiyeen, go'aamay isla gaareen in doorashadii la qabto 15-ka bishan Janawari ilaa 25-ka February, kadibna tii madaxweynaha. Arrintaa adigu ma qabtid miya adoo Jarmalka jooga?
Wallaahi cagma dhigo, waan qabaa aniga, maadaama aan nin dhalinyaro ahay oo wadanka burburkii aan ku dhashay, burburkii aan ku soo koray, oo dowladdii Soomaaliya federaalkii iyo kumeelgaarkii aan xataa aan ka soo ahay shaqaale dowladeed. Hadda waxaan jeclahay anagoo wadan qurbaa jooga inuu wadankeyga nabad naqato, uu nabad naqdo oo aan dib u laabto. Anaha rajadeeda maalin walbaan Universal fiirsadaa, Facebook aan ku dhex jiraa, had walba waxaan fiirsaa xaaladda Soomaaliya aan daba taagana.
Aadaa umahadsanta Cabdirasaaq, adigoo jooga Jarmalka, waa kuu mahad celinayaa. Laynka kale ee telefoonka ay mahadsanid.
Sidoo kale
Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa. Seed u aragtaa shirkii madasha qaran ee wadatashiga ee lasoo gebagabeeyey Muqdisho iyo qodobadii lasoo saaray iyo doorashadii in la qabto? Arrintaa ma kuu muuqataa?
Cagmadhiga, ma maqlaysaa?
Ha, si fiican baan kuu maqlayaa.
Ha, marka hore hadda waa ku salaama Cagmadhiga iyo daawadayaasha kulli waa salaama. Horta waa arrin fiican waaye, waxa waaye caqabada taagan ayaa laga gudba dad sidaan is leeyahay. Inay doorasho dhacdo dalkan waxaa waaye xasiloonidiisa iyo nabadgelyadiisa ku xiran dalka inay doorasho dhacdo.
Si fiican.
Cagmadhiga, waxaan jeclaan lahaa in ay ogolaato, waxaan ku darsan lahay talo Soomaaliya ku saabsan doorashooyinka noocaana.
Haye.
Soomaaliya waxaa is leeyahay caqabada waxaa keenaya waxaa waaye madaxweynaha 4 sano marka ka dhamaatay in 4 sano kale loo ogol yahay. Sababtoo ah markuu joogo oo 4ta sano wax kale kama shaqeynayo, wuxuu ka shaqeynayaa sidoo kusoo dhaqan lahaa.
Waa gartay.
Marka sida wadamada hadda annaga aan ku nool nahay, ama Ingiriiska ama Maraykanka, waxaa madaxweynaha wuxuu leeyahay 8 sano wixii ka dambeeya ma sharaxi karo.
Waa sax.
Marka waxaan jeclaan lahay ama aan ku talin lahay dastuurka Soomaaliya in lagu daro oo hadda xildhibaanada imaanaya ay ku daraan, ay sharciyeeyaan in 4 sano uu leeyahay madaxweynaha, wax ka dambeeya uuna sharaxi karin, laakiin marka 4ta sano kala dhamaato uu soo sharaxi karo.
Aad iyo aad.
Si marka uu dalka uu shaqeeyo 4 sano uu joogo, si dalka uu shaqeeyo oo wax u qabto.
Si fiican, laakiin markaad fiiridid dhowr jeer murano ayaa dhacay, saluug baa yimid, waa la isdardaraa la yidhi, waxbaa la khaldaa la yidhi, laakiin hadda dib baa wax loo saxaa la yidhi. Miyadiilo fiican ma kuu muuqdaa oo ah in wax walba okay noqonayaan haddii Alla ka dhigo?
Cagmadhiga, sida aan ka baray madaxweynaha hadda joogo kuma fikirayana dariiqa doorasho oo saxa oo lagula tartamo inay dhacdo kuma fikiraynin, mana ka shaqeynayna kolley, laakiin hadda waxay u eg tahay in la jujuubiyey oo waxoogaa in la qasbay u eg tahay marka.
Laakiin mid baan ku sheegayaa, xalay khudbadda haddaad daawatay in uu hambaliyeeyey shirka siduu ku dhammaaday, doorashada in la qabto inay tahay, dadka inaan la dhibaatayn, inaan la carqaladeyn ayuu ummadda u sheegay, adduunkana waa laga dhehday. Adigu maxaad ku aamini lahdaa arrintaas?
Aniga waxaan ku aamini lahaa hadda waxa uu sheegay waa waxa dalka iyo dadka u fiican, laakiin isaga qalbigiisa waxaan u malaynayaa inay ku jirto taas ay ku jirto keliya sida uu waddanka uu kusii joogi lahaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad aa umahadsan tahay adigoo kamid a dadka barnaamijka igala qayb gala. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum wasalaam Cagmadhige, waa Liibaan oo jooga dalka Holland, magaalada Hague.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa. Ka waran yididiilada iyo rajada doorashada aqalka hoose iyo tagxigta ee madaxweynaha dalka Soomaaliya?
Waa soo dhoweynaynaa haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, waayo dowladnimo haddaan maqasho waa shacabka. Waxaana la rabaa shacabka in mar walbaba ay isha ku hayaan dhinaca siyaasadda iyo dhinaca amniga. Waa soo dhoweynaynaa doorashooyinka aqalka hoose ee magaalada Muqdisho ka furmi doonto 40 maalmood gudahooda. Waana soo dhoweynaynaa ra-iisul wasaaraha hadalka uu ka soo jeediyey iyo go'aamada uu qaatay iyo maamulada waxay wada qaatay, kulli waa soo dhoweynaynaa. Cagmadhigow, waxaa jirtay magaalada Hague waxaa ka furmatay maxkamadii ICJ ee dalka Holland oo muddo 7 sano soo jiitamaysay. Hadda Kenya waxay kusoo xadgudubtay baddii Soomaaliya.
Arrintaas mar kalaan, arrintaa mar kalaan ka hadlaynaa Liibaan. Taa badda wax badanaan ka hadalnay, barnaamij laga yaaba maalmo kadib inaan kusoo qaato, laakiin hadda diiradda waxaan saaraynaa rajo fiican baad muujisay. Maxaad u sheegaysaa nabadoonnada iyo odayaasha iyo ergooyinka wax soo xulaya iyaga? Maxaad u sheegaysaa ugu dambaystii?
Waxaa u sheegayaa inay ilaahaygood ka cabsoodaan. Dalkan wuxuu soo jiitamayey god dheer ayaa laga soo saaray, maanta meel fiican ayaa joognaa. In laaluush la qaadan waxyaa qaban karo in 4.5 ayaa lagu imaada, waa ogsoonnahay, xalaal laguma imaanin. Laakiinse waxaa loo baahan yahay odayaasha inaysan lacag qaadanin, qofka dalka iyo dadka wax u qabanaya inay soo doortaan oo wax taraya oo aqoon lagu soo xulo qofka, in laska soo xulin dadkan Yurub ka imaanaya oo wadamaday ka imaanayaan kusoo fashilmay oo usoo raadsanaya xil Soomaaliya inay baarlamaanka ka mid noqdaan. Dad aqoon leh in la keeno. Isqabqabsiga haddii dad aqoon leh la keeni lahaa, maantay isqabqabsi ma imaan lahayn. Mideeda kale, maxkamaddii dastuurka waa in la dhisaa si markii la isqabto ayadoo loo noqdo. Waxaa kaloo ugu baaqayaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, walaalow, 4 sano ayaa soo heysa xilka, hal sana ku darsatay. Biliis, dadka shacabka waa dhiban yihiin, siiba reer Muqdisho. Ka xisho, waa kuu soo bannaan baxeen, waa kuu soo istaageen, dadaa kuu soo dhaawacma, dadaa kuu dhintay. Ilaahay ka cabso. Aniga waxaan ka mid ahaa dalka Holland Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dadkii ku soo dhoweeyey markii campaigner loo suubinayey oo lacago u aruurinaya ayaa ka mid ahaa. Ha isku xishooda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, mujtamaca Soomaaliyeedna ha ka hortago. Maanta uma baahno Soomaaliya in wiil Soomaaliyeed inuu xabad ku dhinto, maanta uma baahno.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay.
Banaanbaxa ka dhici doona 13-ka bishaana, fadlan ciidamada amniga waxaa ka codsanayaa inay nabadgelyada ay sugaan, shacabka banaanbaxayana xabad aysan ku ridin.
Aadaa umahadsantaha Liibaan, adigoo jooga Hague, waddanka Holland, iyo fikirkaaga ku gaarka. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cagta Xaaji, waa ku salaamay.
Mid lamid ayaan kuusoo gudbinaya. Magacaaga, halkaa joogtid?
Magacaygu waa Cumar Xasan oo ku magac dheer Cumareeto oo kasoo hadlayo magaalada Nijmegen ee dalka Netherland.
Aad baan kuusoo dhaweynayaa. Sideed u aragtaa shirkii madasha wadatashiga qaran, go'aamadii ka soo baxay, ballanta 15-ka bishan ilaa 25-ka February ee aqalka hoose doorashadiisa ee baarlamaanka?
Aad iyo aad ayaan usoo dhaweynaa, Cagmadhige. Iska qabsi kadib haddii mar lagu heshiiyey, wax dhib ma laha. Ilaahay waxa waaye doorashada 40-ka maalmood oo la qabtay Allah noogu dhameeyo. Marka aad iyo aadna waa usoo dhaweynaa. Koleytaba doorasho sideedaba way fiican tahay oo isbedela imaanayo ama madaxweynihii kalea kusoo noqonayo. Marka iska qabsigii iyo maalmahan meedigii iyo hadaladii qurux, hadaladii aan fiicnayn oo labada dalka ugu sareysa isweydaarsanayeen haddaan ka nasanayba, marka alxamdulilah, doorashadana aad iyo aadaan usoo dhaweynaa. Ilaahay doorasho kheyr qaba Allah nooga dhigo. Nin maanta Soomaaliya samata bixin karo Allah ka dhigo. Aad iyo aadaan usoo dhaweynaa, Cagmadhiga, iyo khudbadii xalay madaxweynaha uu jeediyey, maasha Allah, dad badan oo dhalinyaro ah ayuu ka farxiyey. Marka alxamdulilah, aad iyo aadaan usoo dhaweynaa. Kulleytaba waa wax oo Soomaaliya o dhan u wada fiican, qofkoo rabo ha noqdo. Marba haddii ay iska qabsiga iyo isjiijiitigii haddii aan ka baxnay, alxamdulilah, doorashana waxa waaye waktigeeda ku dhacaysaa, inkastoo 40 maalmood ay xoogaa yar tahay.
Aad baad umahadsan tahay adigoo jooga Nijmegen, waddanka Holland, iyo ra'yigaaga waa kusoo dhaweynaya. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Ha walaal, soo dhawow.
Maxamed Axmed. Waa Cumar Cabdi Cali, Koonfur Afrika la soo hadlaya.
Aad baan kuu soo dhaweynaya Cumar, soo dhawow. Sideed u aragtaa kulankii madasha wadatashiga qaran iyo go'aamadii soo baxay iyo maxaa kuu muuqanaya?
Wallaahi hididiilo fiican baa ii muuqanaysa. Aad baa ugu bogaadinayaa madaxda Soomaaliyeed, khaasatan ra-iisul wasaaraha iyo dowlad goboleedyada madaxweyneyaashooda. Dhammaan musharaxiinta hididiilo fiican bay muujiyeen. Midda kalena madaxweynihii khudbadii u jeediyena sidoo kale aad baan ugu soo dhaweynayaa. Hididiiladu way fiican tahay. Insha Allah waxaan rajeynayaa doorasho qeyr qabto iyo madax qeyr qabto.
Aadaa umahadsantaha Cumar, South Africa, barnaamijyada joogta uga qayb gashaa, maasha Allah. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa.
Walaalkay, waa ku salaama. Magacayga waxaa la yidhahdaa Yuusuf Cabdo, waxaan kala soo hadlayaa waddanka Sweden.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa. Sideed u aragtaa go'aamada guddiyada dhinaca wadatashiga heer qaran, xagga federaalka iyo xagga maamul goboleedyada ee doorashada Soomaaliya?
Wallahi runtii walaalkay, maqalkii baa marka hore naga adkaaday, laakiin hadda marka dambe aan ku dhageystay, ku maqlay. Marka horta runtii waxaan u arkaa barnaamijkaasi barnaamij ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto wadnaha ay farta ku haysay waxa kasoo bixi doona.
Waa gartay.
Alxamdulilah, waa Ilaahay mahadiis inaan ku guuleysanay. Idinkana inaad topigaa soo qaataan aad baa idinkaga mahadcelinaa. Ilaahay ajir ha idinka siiyo.
Aamiin kulligeen.
Ummaddan waxay rabtaa dad isu sabra oo isku hayo.
Balse waxaa hadda haddana mar labaad, walaalkay waan ka xumahay inaan sheega, laakiin mar labaad haddana wadnaha farta aan ku haynaa, mudaaharaad baa la dhigayaa in la dhigi maayo. Marka waxaan dhihi lahaa, aan kusoo jeedin lahaa, war shalay toole waa dhibaatana dhex martay, waanu heshiinay, ummadii hadda moraalkoodii waa soo dhismay, rajaanu leenahay, dhulkii waan rabnaa. Walaalayaalow, madaxweynahaba ha u batee, waxaan ka codsanaya aniga labada nin, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, si fiican u naqaana labadoodaba, waxaan ka codsanaya walaalayaalow inaad noo safartaan, dadkii mudaaharaadaha iska mudaaharaado. Khaasatan waxaan la hadlayaa Sheekh Shariif, waxaan ka codsanayaa in aad ka fikirtaan ummaddan isku haynteeda. Hadda haddana haddii mar kale dhib kale gaaro waa wareer, laakiin waxaan aaminsanahay doorashadan way dhacaysaa, ilaahana fududaynay insha Allah, wax dhibaata arki mayso. Laakiin waxaa muhiim ah ina dadkan, maxaa la yidhi, boogta waa in hoos laga dhayaa. Waxaan rajayn lahay in dadkaani laysu keeno, Ilaahay qulubtooda burcata isu mariya, in laysu yimaado oo laga shaqeeyo. Waa ku heshiinay doorashada way dhacaysaaye, sidee baan ugu heshiinaa annagoo gacmaha is haysano? War cidda guulaysanaysa Ilaah baa og, Ilaah bixiya qof.
Aad iyo aad aad baad umahadsanta adigoo jooga Sweden, waa kuu mahad celinaya fikirkaaga. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Mr. Cagta Xaaji, waa ku salaamay.
Aad iyo aad, mid lamida waa kusoo dhaweynaya. Magacaaga, halkaad joogtid?
Waa Maxamuud Cabdulaahi, kaala soo hadlaya Imaaraadka.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa. Waad la socotaa xaaladda iyo heshiiska iyo doorashadii in la socdo in la yiri.
Waxaas o dhan waa la socdaa, laakiin anigu ujeedka aan usoo galay kaliya waxay tahay inaan shacabka Soomaaliyeed fariin gaarsiiyo.
Haye.
Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, mar walba shacab Soomaaliyeed 31 sano kadib, yacni uma laaban karno nacayb iyo khabiil iyo qurun iyo dulli, waayo 31 sano kadib khabiil meesha uuna gaarsiiyey maanta cid loo sharaxayo ma jirto Soomaali meel joogtaba.
Aad iyo aad. Marka maxaa leedahay marka?
Waxaan soo jeedin lahaa aniga qofka waxqabadkiisa ma arkaysaa hal lagu taa.
Aad iyo aad, codkaagaa googo-aya, laakiin waxa aad tiri sidaa aan qiyaasay, qof walba waxqabadkiisa ha lagu taageero, taasoo ka dhigan qofka wanaagsan ha la taageero, midka aan wanaagsanayna yaan la taageerin. Sidaasaan u fasiranayaa. Waa ku mahad celinayaa. Khadka ayaa kaa xumaaday, laakiin barnaamijyo kale ayaynu ka wada qaybgeli doonaa dabcan. Fariintaasna shacabka waad gaarsiisay, aad baad u mahadsan tahay. Qofka waxqabadkiisa ha lagu taageero. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan kuu soo dhaweynaya. Magacaaga, halkaad joogtid?
Walaal Nuur Saalax Cali baa la yidhahda, waxaan joogaa Jarmalka.
Aad baan kuu soo dhaweynaya. Waa la socotaa kulankii iyo qodobadii soo baxay?
Aada iyo aad baan walaaqaale la socdaa, aadna waan u dhuuxay wixii ka soo baxay iyo wixii say siyaasaddu ahaydba.
Si fiican.
Anigu mid baan odhan lahaa uun, wax qodobada soo baxay, nin siyaasiga wixii ka soo baxay waa ka soo baxay, madaxweynahana waan taageersanay, intaba waan taageersanay, laakiin waxaan shacabka iyo Soomaaliyeed aan u jeedin lahaa, oo weliba gaar ahaan dhalinyarada u jeedin lahaa, siyaasad niman isku haya waktigiinii horeynu usoo qaadanay. Dhalinyaroy, meel kastoo aad joogtaan u mudooba mustaqbalkiina, u mudooba, oo nin siyaasiya oo been sheegaya oo isaga kursigiisa, Soomaali iyo Afrikaan waynu nahay, weliba Soomaali waynu kasii nahay. Dhalinyaradaanu kelmaddaa odhanaya, dhalinyaroy, yaan laynii turin daasad madhan oo waxba aana ool oo nin ku shaqaysanayo, yaan awr laynagu saakacsin. Dhalinyarada Soomaaliyeed baan intaa horta marka hore odhanaya.
Aad iyo aad.
Mar labaadkana waxaan odhanayaa hooyooyinka maalin kasta dhibaataysan, maalin kasta dushooda nin ka warhaya ma jiro, mid kasta wuxuu ilaashanayaa halkaasa beri u fuli lahayd. Hooyooyinkan waxaan leeyahay, hooyooyin, odayaasha sun ugu wada daray dila baan odhan lahaaba anigu haddii laga qaadanayo.
Aadaa umahadsan tahay, waa kuu mahad celinaya fikirkaaga. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Soo dhowow, magacaaga iyo ra'yigaaga iyo fikirkaaga ku wajahan qodobada ka soo baxay kulankii wadatashiga madasha qaran federaalka iyo maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ee arrimaha doorashooyinka.
Walaal, waan ku dhowahay. Marka hore magacaygu waa Daahir Maxamed Cabdullaahi, joogo ee Soomaaliya, gaar ahaan Kismaayo.
Aad baan kuu soo dhaweynaya walaal.
Waan la socdaa Waan la socdaa waxa ka soo baxay kulankii, maxaan ku dhahay, u socday xubnaha dowlad goboleedyada iyo, maxaan ku dhahay, dowladda federaalka, waana kulan aada muhiim u ah oo lasoo dhaweyneynaa, maasha Allah. Inkastoo annaga dhalinyar ahaan aan aaminsannahay waxa maanta Soomaaliya ka socda aydan ahayn in ay Soomaaliya wax wada leedahay, macnaha noola muuqato wax gees u fooraro ama gees ka raran. Siyaasiyiintana aad malaysa in ayaga nin walba sid bursi uu raadinahayo, aan raadinayninba dowlad wanaag iyo dadkan dalkan meesha macnaha ku socda cid aayihiisa ka talina aysan jirin ay noo muuqato. Haddana waan soo dhaweyneynaa, sababtoo ah dantaan uu qasbaysa dee annaka dhalinyar ahaan wadanka baan joognaa. Dhalinyarta anaga yoomi way tahriibaan, waa badaha ku baaba'aan, waxa yeelhayana waa halkan iska qabsi ka jira. Haddii wadankooda hagaagi lahaa, madaxtooda israaci lahayd, dowlad yeelan lahaayeen, wax meel u bixi lahaa lama arag. Marka waan si walbaba dantaan uu qasbaysa inaan soo dhaweyno, waana soo dhaweyneynaa, laakiin ima muuqato haddii si walba usoo dhaweyn nooma muuqato waqtiga la qabtay inay doorasho ku horgelayso, ama sida macnaha hadda warmutida loo soo saaray in doorasho lagu qabanayo ima muuqato, sababtoo ah madaxda halka ku sharsaneed waa iska muuqatay. Kolleyba dad baa target la saarnaa. Madaxweynaha hadda ee waqtiga ka dhamaaday, haba ka dhamaada, mandate buu ku joogaa. Haddana asagoo ku joogo waxna tala ku lahayn doorashada wadanka ka socotay, eed ba haddana dhacayso, haddana asagaa lagu dhegan yahay. I don't know, maba garanayno arrinta meel ay ka qasan tahay. Doorashada iyadoo si fiican u socoto waa tii guddiyada la kala ceyriyey, balaayo meesha ka soo dhex baxday. Haddana madaxweynihii baa la eedeynaya oo eed dusha laga saaraya. Marka annaga dadka wadanka joogna waan ku wareernay arrinta dhanka u socoto.
Dadka Shacabka Kismaayo fikir caynkee ayay qabaan, adoo soo koobaya?
Wallahi koley dadka Kismaayo joogo dee waa isku dhex jirhayaan. Dhalinyarta inta badan Kismaayo ama siiba Soomaaliya ku dhaho, inta badan fikirka xor looma ahan. Anigan kula hadlayo dee iska macnaha dee iska meel fog baan kaga soo hadla ma ahana, xaaladeeda caadi maahan. Koley ma naqaano, Ilaahay ha sahlan baan leenahay.
Aadaa umahadsan tahay adigoo jooga gobolka Jubbada Hoose, magaala madaxdiisa ee Kismaayo, sidaad ii sheegtay. Allah ku xafido. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aad baan kuu soo dhaweynaya, walaal.
Haye, cagmadhigi, waa ku salaamaya. Codkayga see loo maqlaa?
Si wanaagsanaa loo maqlaa. Ra'yigaaga iyo shirkii Muqdisho kusoo dhammaaday iyo fikirkaaga iyo waxa kuu muuqda.
Horta shirka Muqdisho kusoo dhammaaday waa soo dhaweyneynaa haddaan nahay qurba joog.
Si fiican.
Gaar ahaan dadka ku nool waddankan Ingiriiska.
Si fiican.
Laakiin anigu fikirkeyga shaksiga ah waxaan rabaa inaan halkan ku biiriyo.
Haye.
Horta ayadoon doorasho hal qof iyo cod Soomaaliya la gaarin weligeeda, maaragtay, waxaan doorasho dadban waa iska un dhismaha dawladday ka mid tahay sidii lagu gaari lahaa waddadaas.
Waa gartay.
Qaabka hadda qodobada loo dhigayna waa soo dhaweyneynaa in qabiil walba loo madax banaanaysiiyey kursigiisa oo oday dhaqanka uu soo xulaya soo la tashanaya bulshada rayidka. Waa soo dhaweynayna, arrin aada u fiican waay. Waxay dooreysaa in la boobo kuraasta. Hadda sida oo guddiga doorashada ka muuqato, siyaasi walba oo mug siyaasadeed ku leh arrimaha doorashooyinka ama dowladdan hadda jirto, qof baa ugu jira guddiga heer federaal. Anoon jecleen inaan hadda wax carbaabo, tusaale ahaan waa soo qaadan karaa oo qof madaxda kamida aan sheegi karaa, qof uu ku darsado ani aan ogahay.
Taa laakiin annaga ma hubno, aday kuu gaar tahay ah.
Ha, ana ii gaar tahay taas. Ra'yiga universal ma waa wax aniga aan ogahay waay, dad Soomaaliyeedna ay og yihiin.
Haye.
Ha, marka ma sii dayn karaa mase waa ka gudbaa?
Inaad ka gudubtida fiican si ay wax walba okay u noqdaan, laanna anagu ma naqaan cidda aad sheegi doontid. Haddaad go'aansatid inaad sheegtidna, aniga Cagta Xaaji halkan baan fadhiyaa, dadkaas ku daawanayaan lamid ahay, waad soo gudbin kartaa aragtidaada kuu gaarkaa.
Horta qofkaas waa guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed waay.
Waa gartay.
Waa nin caan oo la yaqaano.
Waa gartay.
Waa safiirkii hore Belgiumka dowladda u fadhiyey waaye.
Waa gartay.
Marka wuxuu kusoo darsaday wiilow adeer u yahay uu ka keenay Manchester, Manchester ku noolaa oo hadda guddiga federaalka heer federaal ku jiro.
Waa ra'yigaaga, ka gudub. Marka maxaa kuu muuqda iminka?
Marka saasoo kale waxay keenaysaa in kuraas la boobo. Ujeedada meesha loo geystay waxa waa in kuraas iyo waxaas la boobo. Se taas u dhicin, haddii odayaasha la tixgeliyey, odayaasha kaaba qabiilada waxay samayn doonaan inay qabiilka la fadhiistaan, Kursigaa jifada iskale, ciddii loo soo xulay, ciddii ku tartamays ay si xaqa ugu tartanto.
Aad baad u mahadsan tahay. Adiga ayaa ugu dambeeya barnaamijka, waana ku faraxsanahay guud ahaan bulshada Soomaaliyeed kaalinta ay ka qaateen inay ra'yigooda ka dhiibtaan. Inta uusan usoo gelin waan ka cudur daaranayaa dadka qaar oo sheegay codka inaanay maqlin, xagga farsamada waan ka cudur daaranayaa. Daawadayaal, aad baad u mahadsantihiin. Barnaamijyadan joogta ayay noqonayaan ku saabsan guud ahaanba arrimaha Soomaaliya ka taagan xilliyadana doorashooyinka aanu ka hadli doono aqalka hoose inta ka dhiman iyo weliba tan madaxweynaha dalka Soomaaliya lagu dooranayo 2022-ka biidnillahi kariim. Barnaamijka waxaa soo saaray Cabdulla Cumar Muniir, waxaa farsameeyey Cabdixakiim Alfaqi, waxaa soo gudbiyey anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhiga. Tan iyo kulan dambe, meel kastood naga dheehanaysaan, intaanu yarahay, intaan u weynahay, inta jinkaya, waa dhammaantiine. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.